Rasaasta hadda saacaddan aan la hadlay ka socoto meesha la yihahdo Dayniile iyo Kaaraan ka socoto ee Xaliimaheyti iyo mataqaanaa Gubadle ka socoto, waxay daliil u tahay in maaragtay Xasan in meesha la dhaafin rabo. Maaragtay ka dagaalamaya buurka Diikow ee ka dagaalamaya meesha la yihahdo Dayniile iyo mataqaanaa Raadeerka ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya Gubta, waa in la garab istaagaa waay. Waa in hubka la qaataa oo la dagaalamo. Reer Muqdisho, dagaal baa idinku waajibay ee dagaalka gala. Iska dhaafa guryaha aad dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa laxjeclada iyo mataqaanaa nafsada aad celcelinaysaan. Nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Daynil, ma ogtihiin? Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac ah ee ka dhaca rabshadaha socdo ee Dayniile iyo ka socda mataqaanaa Kaaraan ka socdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, Xasan Guurguurto. Sabab marka ninkaas 70 jirka ah oo dhiigyacab ka ah sabab loo sugo oo mataqaanaa loo fiirsado oo dadka loogu fiirsado, maanta sababtaas ma jiri karto. Imaada goobaha maaragtay difaacyada oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay difaacyada uga jiraan, imaada, ka soo baxa guryaha. Haddaada guryaha ka soo bixin oo maanta ninka la yidhahda rajiimkaas maanta dagaalamaya aadan mataqaanaa aadan ka hortegin, ogow gurigaagaa lagugu imaan, hantidaadaa lagaa qaadan, gabadhaadaa lagaa kaxaysan. Waxa ka soo socda waxaa waye alamtaro waa soo dhaaftay. Maanta waxaad ogtihiin Dayniile inay ka socoto rasaas, inay maanta ka socoto. Waxaad ogtihiin maanta dad inay dhiigbaxayaan. Shacabka marka Kaaraan jooga iyo shacabka Dayniile jooga ee maaragtay u qalab qaatay inay Xasan Sheekh Maxamuud iska celiyaan oo madaxweynaha muddo xeleedkiisa dhammaaday inay meesha ka saaraan u qalab qaatay, haddaan nahay mucaaradka waa garab taagannahay. Wixii hadda ka dambeeyana ficil baan ku garab istaagi doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana hubkaan la qaadan doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana dhiigganaga iyo hubkanagaan la garab istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin maanta in Dayniile ay rasaas ka socoto. Waxaad ogtihiin ilmo banaanbaxayey, shacab banaanbaxayey, haween banaanbaxayey, odayaal banaanbaxayey oo ka banaanbaxayay dhulboobka iyo dhibaatada lagu sameeyey, in maanta waxaad ogtihiin ee maanta xabad nool nool inay la dhaceen maanta nimankii waktiga uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya jooga. Waxaad ogtihiin shalay in odayaal nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Daynil, ma ogtihiin? Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Waxaan leenahay marka haddaan nahay mucaarad waa garab taagannahay. Qof walboo marka qaangaar ah oo Muqdisho ku nool oo Soomaali ah waxaa laga rabaa dalka difaaciisa iyo dalka dib u xoreyntiisa iyo rajiimka waktiga ka dhammaaday oo 29-ka maalmood ay u harsan tahay in laga qeyb qaato sidii loo rujin lahaa. Ka soo baxa guryaha, imaada goobaha dagaalka, imaada goobaha banaanbaxyada, imaada goobaha maaragtay difaacyada oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay difaacyada uga jiraan, imaada, ka soo baxa guryaha. Haddaada guryaha ka soo bixin oo maanta ninka la yidhahda rajiimkaas maanta dagaalamaya aadan mataqaanaa aadan ka hortegin, ogow gurigaagaa lagugu imaan, hantidaadaa lagaa qaadan, gabadhaadaa lagaa kaxaysan. Waxa ka soo socda waxaa waye alamtaro waa soo dhaaftay. Sabab marka maanta aad ku fadhidaan ma jirto. Waxa yarkoo laisku xushmeynayay waxay ahayd sharciga iyo muddaxileedka. Maanta waxaad ogtihiin baarlamaanka in muddaxileed ka dhamaaday. Waxaad ogtihiin madaxweynihii inay u harsan tahay 29 cisho oo maanta oo bisha 16 tahay markii laga jara 29 beri u hartay. Sabab marka ninkaas 70 jirka ah oo dhiigyacab ka ah sabab loo sugo oo mataqaanaa loo fiirsado oo dadka loogu fiirsado, maanta sababtaas ma jiri karto. Qof walba marka qaangaar ah oo Muqdisho ku sugan oo Soomaali Maxamed ah waa inuu soo baxaa waay. Waa in la caawiyaa shacabka Dayniile iyo Kaaraan degan ee maaragtay ka dagaalamaya buurka Diikow, ee ka dagaalamaya meesha la yidhahda Dayniile iyo mataqaanaa Raadeerka ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya Gubta, waa in la garab istaagaa waay. Waa in hubka la qaataa. Maanta maalin maaragtay ay dhimashadu ka qiimo badan tahay ma jiro, sababtoo ah waagi hore dadka waxa lagu dhibaatan jiray waxay ahayd muddaxileed baa noo hartay, sharci baan haysanaa, waxaa waaye annagaa dowladdii ah. Wixii ayaga waa soo dhamaadeen. Dadka maanta waa siman yihiin. Madaxweynaan muddaxileed haysan, baarlamaan baanan haysan, xukuumad baanan haysan, kulligood waqtiga waa ka dhacay. Cid maanta marka loo dowladeyn kara ama shaati loo xiran kara ma jiro. Qof dhulkiisa laga boobi kara ma jiro. Qof shaati dowlad loo xiran kara ma jiro. Dadku waa siman yihiin. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka in guryaha laga soo baxa oo la dagaalamo. Reer Muqdisho, dagaal baa idinku waajibay ee dagaalka gala. Iska dhaafa guryaha aad dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa laxjeclada iyo mataqaanaa nafsada aad celcelinaysaan. Imisaa ayagoo guryahooda jooga ee malaariya dishay? Imisaa ayagoo meel iska fadhiya bustoorinta lala istaago xabad lagu dhuftay?
Imise ayagoo guryahooda jooga oo waxba aan hayn xabad wiifta ay ku dhacday. Maalinka ay tiina dhammaataad dhimanaysaane, dagaalka soo gala, guryaha ka soo baxa. Ninkan sida lagu dhaqaajin lahaana mataqaanaa ha laga qayb qaato. Mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac ah ee ka dhaca rabshadaha socdo ee Dayniile iyo ka socda mataqaanaa Kaaraan ka socdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Guurguurto. Xasan Guurguurto qof aan ahayn oo maanta dusha saaranaya ma jiro. Isagaa mas-uulka ah aaqari adduun, asagaa wax laga weydiin, isagaa mataqaanaa dadkii meeshaas ku dhinto oo labada dhinac ah, kuwa isaga uu adeegsanaya xitaa oo bilaa sabablaanta u dhimanayo, iyo dadka mataqaanaa shuhadada ah ee difaaca ku jiro guryahooda ku dhimanaya, labada dhinacba aaqari adduun wax laga weydiina Xasan Guurguurto. Isagay aabba leedahay filadaas, ayadoona laga saarinna lagama yaaba inay halganka inuu istaaga. Say u bilaabatay waay rasaasta hadda saacaddan aan la hadlay ka socoto meesha la yihahdo Dayniile iyo Kaaraan ka socoto ee Xaliimaheyti iyo mataqaanaa Gubadle ka socoto, waxay daliil u tahay in maaragtay Xasan in meesha la dhaafin rabo idamka Ilaahay. Qof walba marka waxaa waajib ku ah in gurigu ka soo baxo uu arrintaas ka qayb qaato. Aad baa umahadsantihi. Maanta waxaad ogtahay muddaxileedkii inuu dhammaaday oo Xasan uusan wax mataqaanaa maanta muddaxileeda uusan meesha ku hayn. Sabab marka Xasan lagu xushmayn kara ma jiro. Dagaalkan marka maanta bilowday wuxuu marka bilaaw uu yahay, uu muujinayo, fakaaraha uu muujinayo waa in Xasan uusan mandate haysan maanta oo tabartiina ay ka dhamaatay. Sabab marka lagu xushmayn karo ma jiro. Aad baa umahadsantihi, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.